Madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Agab caafimaad oo waddanka qaybihiisa kala duwan iyo deegaanka qaybo ka mid ah, taasoo aan rajeynayno inay mustaqbalka insha Allah deegaanka ay wada kofeyn doono, maadaama markii ugu horreysay meel kooban aan ku bilownay xidhiirkii aan la sameynay hay'adda kabacdi, haddana gobollo deegaanka ka mid aha uu gaadhayo, mustaqbalkana aan rajeynayno inuu saa u sii socdo. Marka hadalka badin maayo, waxaan leeyahay xildhibaan, aad iyo aad usoo dhawow, annagoo isku duuban xildhibaanadii iyo shacabkii deegaankuba iyo qeybihii kala duwanaaya bulshada. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhowow baan ku leenahay, waanan kaaga mahadinaynaa shaqada wanaagsan aad ka soo qabatay waddanka Maraykanka. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Bismillah, asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Halkan waxaa ku sugan dhammaan bulshada kala gedisan, hadday dhinaca dowladdana tahayna Xildhibaan Xasan oo ah xildhibaan heer deegaan ahna la taliyaha afhayaanka golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida, xildhibaanada kale asaabtana xildhibaanada heer qaran Osama, Doctor Rashiid iyo dhalinyarada kale iyo madaxda kaleba, aad baan nii salaamaya, aad baad mahadsantihiin. Kolley airportkan hadda ku sugannahay oo sheeka dheer lama galayo. Guusha noo soo hoytay kolley faahfaahin badan bay u baahan tahay. Insha Allah madalkan ka ballaaran ku faahfaahin jiraan rajeynaya, laakiin aad baan ugu faraxsanahay qof walba halkan igu soo dhaweey, magaciisa iyo masabkiisa aan ugu mahadnaqaya. Waad i sharafteen, Allah ni sharfo.
Rag madaxiihii kala habane, haldoorkii noo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo hayin ummada u ahaw.
Hayin ummada u ahaw. Wax badan baan har haraadsanayn, abaarta hadoodilayn.
Hirtaanyadunagu badnay maantuu noo baxayla.
Noo baxay hilac, noo baxay.
Noo baxay.
Noo baxay hilac, noo baxay.
Kulankeenina waa in soo dhaweynayo wax iskugu jiraa iyan yaroo dee faahfaahina oo la xidhiidha dadaaladaadii, iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, shacabweynaha iyo dhallinyarada iyaguna magaalada Jigjiga ku nool ee inta maanta iyaguna soo dhaweynta u diyaargaloobay ee soo dhaweeyey ee ka qayb qaatay ee isku soo hagaajiyey, iyaguna waad mahadsantihiin baan leeyahay. Maadaama dad islaam aan nahay 100%, waxaan kusoo dhaweynayaa aayadaha Qur-aanka inaanu ku furanno. Cabdilaahi Saleebaan, soo dhawow.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sidoo kale waxaan iyagana halkan salaan uga soo jeedinaynaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee munaasabadda soo dhaweynta ka qayb galay. Sidaan sheegay, waa isxog waraysi kooban iyo faahfaahin shaqadii qiimaha badnayd ee uu soo qabtay iyo dadaalkii heer caalami uu ka soo qabtay, iyadoona markii koobaad ayna ahayn Xildhibaan Kamaal Xaashi. Ugu horeyn waxaan hadaljeedinta kusoo dhaweyn doonaa xildhibaan heer federaal Osama Sulub. Ila soo dhaweeya, sacbiga ila soo dhaweeya.
Inaad wanaagsantihiin baan rajeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta aad u samayseen xildhibaanka. Golaha xildhibaanada ee federaalka oo dhan ayaa abaalka idin haya. Trendiga ruuxa wanaagga sameeya ee dadaalka sameeya, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa inagu leeyahay: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan?" Ruuxa wanaagga sameeya ma waxaan wanaag ahayn baa in loo falay tahay? Xildhibaan Kamaal oo hadda muddo 15 sano ku dhowba aan asxaab nahay, waqti dheer aan soo wada joognay, in badan macalinkaygii iyo seniorkaygii iyo in badanoo innaka ka mid a dadkii ninkii soo saaray ah, dadaalkiisii waajib ee dastuuriga ahaa in ka badanna qabanaya, inuu dhulka intaa leeg iyo carriga intaa leeg soo maray, waxaasoo dhan uu soo ururiyey, khayraadka uu deegaanka usoo hoyiyey, uu dalka u keenay, Communicationkii iyo xidhiidhkii uu isagu sameeyey iyo galgalkiisii bay ku timid, waana wanaag dheeraada oo abaalkeeda aynu hayno, bulshada Etoobiya o dhan ay u hayso. Run ahaantiina qiimo badan ku leh golaha iyo xildhibaanada deegaanka. Dhammaantano inta idiin joogto golaha waxaa laga yaabaa inaydaan maalin walba sidan aynaan isu arag, laakiin waxaa go-aana naga ah maalinkii koowaad aynu gelaynayna naga ahaa, isagoo aanan rajaynaynin wax badan inuu meesha yaallo, laakiin ugu weyna aan rabnay wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, dalka Etoobiya xubin muhiima oo qiimo kale inay ahaadaan. Haddana qiimo fara badan ayaynu golaha ku leenahay. Xildhibaan Kamaal waa golaha sare ee aqalka baarlamanka, waa golaha la talinta ee baarlamanka, waa madaxa waaxda dib u habeynta ee golaha. Shaqooyin badan buu ka wadaa golaha, keligiina maaha, dad kaloo fara badan oo innaka abaa adeegaa bixinaya. Laakiin intanuu hadda yimid iyo intii hore uu soo waday abaalkeeda waa laynaga wada sugayaa. Dhalinyarta magaalada Jigjiga laga sugayaa, dhalinyarta constituencygii xildhibaanka laga sugayaa, dhalinyarta deegaanka laga wada sugayaa. Ruuxu intuu dadaalayo in la eg waa inuu bulshadiisa ka helo oo abaala, waa inuu ka helo uheelanaantiisa iyo jacaylka loo qabo iyo dadaalka uu wado, in isaga iyo awlaaddiisa iyo inta ka dambaysaba abaalkeeda loo hayn doono inuu dareemo, uu sii joogteeyo. Dhammaantanana hadduu Ilahay yidhahdo, waxaan idinka ballan qaadaynaa shaqadaa uu wado iyo shaqooyinka kale ee socdaba inaanu joogteyn doonno. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa waddadaa fiican uu ku socdo walaalkeen inuu u joogteeyo, inuu Ilaahay waddadaa ku sugo, dhammaanteen uu ina garansiiyo. Dowladdana shaqadaa uu wado inay garab galaan oo ay cid dhaxashay u baahan tahay. Shaqada marka la keeno, cid intay dhaxasho la wareegto, lahaanshaheeda yeelata oo sii hirgelisay u baahan tahay. Dowladdana insha Allah inaynu waxaan xusuusinaynaa, annakuna in person aan ola kulmi doonaa shaqooyinkan faraha badan ee uu keenay inay kala wareegaan oy fulinteeda yeeshaan, oy daba socodkeeda yeeshaan, oy communicationkeeda ay sii joogteeyaan oy wadaan. Idinkuna waad mahadsantihiin. Waa maalin soona, waa maalin Ramadaana, waan ognahay kulayl badan baa jira, safar dheer baad u gasheen ilaa airportka. Waa intaa un weeye abaalka iyo wanaagga Allah subxana wa tacaala uu qabanayay. Oo Nebi Maxamed sal slam maalinkii uu Madiina yimid, dee albaabka lagaga hortegey, waxayna ahayd abaalkii uu qabtay iyo wanaaggii uu keenay baa loo celinayay. Ruux walbana ma aha inaynu leenahay uu la tartamayaa, mistranslation isagoon ahayn, laakiin ruuxu wanaagga uu sameeyo waa in loogu mahadceliyo, waa in lagaga hortago meel walba, waa in la hor joogo. Hadda hadduu Ilahay yidhahda, mar dhow socdaalkii goboladan geli doonaa, constituencygiisii buuna u geli doonaa. Constituencygiisa waa in laga dareemo dadaalka iyo wanaagga uu soo sameeyey. Waa in albaab walba oo ku yaala constituencyga laga garaaco oo looga mashxarado oo loogu mahadceliyo wanaagga uu soo qabtay. Allah yajzikum khayr, aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Kamaal iyo xildhibaanada kale ee guud ahaanba waxa weeyaan soo dhaweynaysa Kamaal iyo guud ahaan dhalinyarada kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan. Kolley sharaf gaara ayay ii tahay inaan maanta qayb ka ahaado soo dhaweyntii Xildhibaan Kamaal, oo aan ognahay shaqooyinka guud ee waxa weeyaan uu ku suntan yahay ama uu qabtay. Si gaara maanta waxa weeyaan socdaalkiisa uu Maraykanka kaga yimiday, natiijada uu dalka Etoobiya guud ahaan u keenay iyaga deegaankaba waxa weeyaan kolley hawshaa heshiiska meesha uu saxeexay iyada arkaysaan maaha mid waxa weeyaan deegaan doorashada Araabi un ah ama dowlad deegaanka Soomaalida ah, waa mid guud ahaan Etoobiya ah. Isaga ayaa wakiil ka ahaa Etoobiya oo dhan isagoo matalaya. Marka inuu waxa weeyaan xildhibaan deegaankeenna ka soo baxay sumcadda iyo magacaa yeesho golaha baarlamaanka, waxa weeyaan golaha wakiilada shacabka Etoobiya kaalinta uu kaga jiro guddiyada ugu sarreeya ee la talinta ayuu ku jiraa. Shaqooyin kaloo badanna golaha uu ka hayaa, kolley xildhibaankii ugu horreeyaa sheegay. Marka ani sharaf gaar ayay tahay inaan maanta soo dhaweyntiisa kasoo qayb galo. Sidoo kale waxaa sharaf gaar aya ah agabyada maanta la keenay in deegaan doorashadeeda magaalada Jigjiga ay qayb ka yihiin meelaha ka faa'iideysanaya hadda. Insha Allahu tacaala goobaha kalena waxa weeyaan hadda ilaa afar iyo shan gooboodba hadda ka faa'iideysanaya adeega uu keenay deegaankeenna deegaan ahaan. Marka deegaanada kale laga reebo, insha Allah waxaa la rajeynayaa wareegyada dambena in deegaanka qaybihiisa kale uu gaari doono. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan xildhibaanada deegaan doorashada Araabi. Kolley hormuud bay noo yihiin, siduu Kamaal iminka xildhibaanada federaalka hormuud ugu yahay.
Ayaa xildhibaanada deegaan doorashada Araabi ay hormuud noogu yihiin haddaanu nahay golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Kolley wax badan ay hadda nagu soo kordhiyeen ayaa jira, oo iminka waxaad aragtaan maalmahan xildhibaanadu deegaan doorashooyinkoodii bay tageen, dadkii soo doortay ayay la soo tashanayeen. Hawshaas waxaa hormuud u ahaa Kamaal iyo tiimka deegaan doorashada Araabi. Sidaasi lamida maanta golaha awel arrinkaas muunan jirin, hawl ay Kamaal uu hormuud u ahaa, tiimkiisuna ay waxa weeyaan kula weheliyaan, oo maanta golihii intuu ka daba qaatay hawshii waxa weeyaan laga faa'iidaystay ayaa. Marka mar kasta hormuud bay noo yihiin. Hormuud sida aad noogu tihiin waxa weeyaan ayaan anaguna insha Allahu tacaala wax badan igaga dayan doonaa. Kolley annagu muddadan doorannahay weli sanad maanan gaadhin, weliba iyagu 3 sano ay marayaan. Marka insha Allahu tacaala markii ugu horeyseen matalaada dadka shacaan wadatashi la soo yeelanana waa maalmahan soo socda haddii la yidhaahdo. Marka hormuud bay noo yihiin. Hormuudka waxa weeyaan ay noo yihiin ay bulshada deegaan doorashada ay kasoo jeedaanna ay hormuud ugu tahay bulshada kale. Oo markaan sidaa leeyahay waxaan iska sheegaya maha. Maalmahan waxaad ogeydeen xildhibaanadu inay deegaan doorashada goobo ka mid ay tegayeen, jidad baa laga sameynayay. Jidadka ayaa sameynayay, xukuumadna ma sameynayn, dowladna ma sameynayn, bulshadu isku tashatay. Marka inaynu waxa weeyaan wixii wanaagsan kala dhaxallo oo xildhibaanadu xildhibaanada kale hormuudka waxay noogu yihiin aan kaga dayanno, bulshada deegaanku bulshada deegaan doorashada Araabi waxa weeyaan ay kaga dayato ka qaybgalka dadweynaha. Marka waxaa weeyaan si guud ahaaneed baan ugu mahadnaqayaa tiimka xildhibaanada deegaan doorashada Araabi. Waxaan si gaara maanta ugu mahadnaqayaa xildhibaan Kamaal shaqada guud ee uu hayo. Sumcad bay noo tahay haddaanu nahay xildhibaanada deegaanka Soomaalida sida wanaagsan ee sumcadda fiican leh ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada shacabka Etoobiya uu uga dhex muuqdo, kaalinta ka dhex muuqashadana ay qeyb muhiima ka tahay dadaalka shakhsiyadeed uu sameynayo. Waan kugu garab taaganahay xildhibaan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Wuu mahadsan yahay xildhibaan Cumar Siyaad. Iminkana waxaan u yeedhayaa xildhibaan Xasan Muuse. Soo dhawow, ila soo dhaweeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee munaasabaddan aan kusoo dhaweynayno xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud oo safar in muddaaba ku maqnaa waddanka Maraykanka, howlo shaqo oo wacyigelin, isxog waraysi iyo deeq agab caafimaad oo bulshada muhiim u ah inoogu maqnaa. Intiina dalabkii ahayd in xildhibaanka aynu soo dhaweyno oo Maxamed Farxaan oo isna Maxamed gaar ahaan u jeedinayo oo barnaamijka qabanqaabadeeda aan ka wada soconay, intiina soo ajiibtay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Kolley xildhibaanku mas-uuliyaddiisu waa codka shacabka ama waa matalaadii shacabka. Jaaniskan fursaddan waxaan rabaa inaan bal uga faa'iidaysto mararka qaar maadaama ay su-aalo dhashaan xildhibaanadu muxuu yahay horta aan in la isla fadhiin oo iyagii hay-adaha fulinta inta badan laisku yar qaso. Kolley xildhibaanku waa dadku matalaa. Muxuu ku matalaa? Dareenkoogu mar matalaa, wixii dhibayaa u dhibaa, wixii ka farxinayana uu ka farxiyaa. Xildhibaanku waxaa kaloo ku matalaa shacabka qaybihiisa kala duwan, shuruuc danahooga ka turjumaysa inuu soo saaro. Waxaa kaloo ku turjumaa baahiyahooga inuu xal u raadiyo, oo ah ama siyaasaddii xalkaa keenaysa inuu ka shaqeeyo, ama maahee baahidoodaasi meel alliyo xad ma leh. Haddii miisaaniyadda dowladda ee kooban oo cashuurta dadka laga soo ururiyey wax koobana au kaga jawaabi karo, taasaa xoogga la saaraa. Taana wax la tiriyey baa la yidhi iska gaaban yaho. Markay gabaab soo noqoto haddana xildhibaanadu waxay dadaal u galaan khayraadada ka baxsantaa inay xoogga saaraan, oo ay ka mid tahay in shacabkii la abaabulo. Waayo waxaan dowladdu ay maamulayso ee shaqaalaha mushaharkiisa laga bixinayo, howlfulinaha gaadiidka laga soo iibinayo, waa in yaroo kooban oo cashuuroo laysku dardaray. Marka markii dhaqaalahaasi koobmo, shacabka in dib loo abaabulayo qeyb shaqada xildhibaanada ka mida weeyaan. Taana waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaama mararka qaar arrimaha abaabulka shacabka lagu qabto loo arko wax dadka laga khasaarinayo. Intan dowladdu wax ku qabanaysaana waa cashuurtoodii, baahida intaa ka baxsanna iyagoo hadday shacabkii la abaabulo oo la iskaashado si fudud baa loo xalin karaa. Marka xildhibaankuna wuxuu inoogu maqnaay waa tu dhaafsan intaaba, waxa weeyaan caalamka kale deeqay noo yimaado, fadhiga inoogu yimaadaan naqaana, laakiin in deeqa halkoogii loogu tago, dadaal laga sameeyo, Kolley xidhiidh xildhibaanka inoo faahfaahin doono, xidhiidh muddo hore la bilaabay bay ahayd oo keenay 100 sariirood oo goob doorashada Araabi oo min Dambal ilaa Canfartoo Qabri bay xigta Wajaale intaas loo qaybinayay buu daba socday dadaalkani. Marka kolley hadal badan qaadan maayo, maadaama xildhibaano kale iyo dhammaantiinba codka qaybaha kala duwan aad ka qayb qaadan doontaan. Hal fariin aan rabaa inaan uga faa'iidaysto, maadaama xildhibaanku uu yahay inta aan soo sheegnay oo qodobkaan ka iloobina wuxuu ahaa dabagalka adeegyada dowladda iyo mashaariicda dowladda. Saddexda shaqo ee xildhibaanku uu qabto waa matalaadda shacabka oo dareenkooga inuu shuruuc baahiyooga uu ka turjumo oo kaga shaqeeyo, kormeerkii joogtaynta dabagalka adeegyada dowladdu ay bixiso inay xildhibaanadu dabagalaan, oo taa xildhibaan Cumar Siyaad uu sharaxayay ahayd in kormeer lagu soo sameeyo adeegyadu say u socdaan iyo mashaariicaha socda, iyo qodobka saddexaad oo ah shuruuc maslaxada dadka iyo siyaasado maslaxada dadka ka shaqeynaya inay xildhibaanku ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan codsanayaa ka dhalinyar ahaan, maadaama xoogga dhalinyarada ee ugu ballaaran uu yahay xildhibaanku, markuu dareenka shacabka ka hadlo, baahi jirta uga hadlo, shacabkii oo ku daba fayshan haddii la helo, waxa weeyaan dareenka xildhibaanka ku dabagalo oo ka falceliya, baahidaas inay xal heshay u dhowdahay. Markaa ka dhalinyar ahaan waxaan idinku boorinayaa dhammaan xildhibaanada deegaanku markay codkiina ay ku hadlaan inaad garab istaag muujisaan oo baahida sida activity-yaashaba ay dhacdo. Activity-yaashu markay arrimaha ama fawda ama waxay keenaan inta badan aad baa loo buunbuuniyaa, laakiin xalka dhabta cidda afkeega ku jira waa xildhibaanka. Haddii shacabkii oo dhibaataa u soo dhigay si dhaba uga fal celinaya la arko, arrinta attention bay helaysaa. Marka taasaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay marka xildhibaan, muddo badan oo aad noo maqnayd, waxqabad badan aad ku maqnayd oo inuu sii socdana aan rajeynayno. Kolley waa lagaaga marakacay waxqabadkaas oo aan kaaga mahad celinayna annaguna annagoo tiimashii kula shaqeynayna ahayd. Soo dhowow kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, gaar ahaan gabdhaha oo dadaal badan muujiyey oo waxa weeyaan lafdhabartii bulshada ah. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya dhammaantiin, bahda saxaafaddana sidoo kale waad mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey xafladan qaaliga ah inaan soo dhaweyno walaalkan xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud, oo maaragtay waxaa sharafi ah inaan kasoo qayb galo xafladda maaragtay soo dhaweyntiisa. Run ahaantii saad wada ogsoon tihiin, xukuumaddu ama dowlad kasta waxay ka dhisan tahay saddex hay-adood bay leedahay. Saddexdaa hay-adood waxaa ka mid a waa hay-adda sharci dejinta. Hay-adda sharci dejintu waxa weeyaan waa golaha baarlamaanka weeyaan. Hay-adda kale waxa weeyaan waa hay-adda la yidhahdo garsoorka ama maxkamadaha hadba saad u taqaaniin. Hay-adda saddexaadna waxa weeyaan hay-adda fulinta. Hay-adda sharci dejintu waa tiirasha ugu waaweyn ee dhanka siyaasadda deegaanka marka la eego, waayo xildhibaanadu way ka duwan yihiin maaragtay meelaha kale. Xildhibaanadu saddex tiir oo waaweyn ayay leeyihiin. Saddexda tiir waxa weeyaan waa sharci dejinta weeyaan. Sharci dejintu waa maxay? Wax alla wixii shuruuca ee fulinta ama maaragtay lagu maamulayo ama shacabka maaragtay lagu dhaadhicinayo waa golaha dejiya ayaa la yidhahdaa maaragtay golaha xildhibaanada. Qodobka labaad ama tiirka labaad uu ku asaasan yahay waxa weeyaan waa korjoogteynta hay-adaha dowladda. Korjoogteynta hay-adaha dowladda marka la leeyahay, ninka xildhibaankii ag doorashada uu ka soo baxo waa wakiil shacab weeyaan. Wakiil shacab markuu yahay wuxuu ku hadlayaa maxay? Codka shacabka ayuu ku hadlayaa. Wuxuu wataa maxay? Matalaadii. Marka korjoogteynta hay-adaha dowladda marka la leeyahay, hay-adda dowladdu waa fulintii weeyaan. Fulinta inta badan waxa kormeer iyo dabagal ku sameeya waa xildhibaanada weeyaan, wixii u qorshaysnaa inuu fulay iyo inaan fulin. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa matalaadda shacabka weeyaan. Matalaadda shacabku waa maanta tan uu xildhibaan Kamaal uu maaragtay deegaanka iyo dalkaba maaragtay sumcad ugu soo hooyey, taasi oo ah astaamaha lagu garto maaragtay xildhibaannimadu maaha wax iska sahlan, waayo xildhibaan Kamaal wuxuu maaragtay role model u yahay xildhibaanada dalka iyo xildhibaanada deegaanka. Waa mid ina tusinaysa mas-uuliyadda iyo maaragtay xilka saaran qofka xildhibaanku. Xildhibaanka waxaa la moodaa inta badan nin maaragtay iska sahlan oo xil una saarnayn. Wuxuu ku hadlaa xildhibaanku wato waa codkii shacabka weeyaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaan Kamaal oo nin dhalinyar ah inuu ku dhiirido maaragtay matalaadiisii inuu ka dhabeeyo, waayo tani waxay tusaale u tahay in xildhibaanada kale inagu matala maaragtay federaalka laftigoodu in iyaguna maaragtay qaabkan oo kale ay u dhaqdhaqaaqaan. Saad wada ogsoontihiin, xildhibaanadu dadaallo badan bay wadaan, dadaallo badan bay sameeyaan, waayo matalaadu wax dhib yar maaha. Marka xildhibaanadu codka shacabka ayay wataan. Inta badan waad aragteen badan malayn baarlamaanka xildhibaanadu baahiyaha jira ee nin kastaaba maaragtay deegaanka uu kasoo jeedo ama degmada. Xildhibaanku sidiisuna maaha xildhibaan ag doorasho kaleeta laga soo doorto, waa mid matala deegaanka oo dhan buu matalaa. Waayo xildhibaan waxaad u tahay 8-da milyan ama 10-ka milyan ee deegaanka. Run ahaantii hawshanna waa hawl maaragtay farxad u ah oo cid kastoo maaragtay ka garab qaadatay aan uga mahad celinayo. Sidoo kalena waxaan aada uga mahad celinayaa dhalinyarta sida fiican usoo agaasintay maaragtay xafladan ee qiimaha iyo qaayaha leh. Run ahaantii Kamaalna waxaan leenahay waan ku garab taagannahay haddaan xildhibaan nahay, dadaalkaad waddana sii xooji. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaantiin dhalinyarta, aqoonyahanka iyo xildhibaanada sharafta leh ee kasoo qayb galay xalfadan ama maamuuskan aynu sameynaya xildhibaan Kamaal Xaashi Maxamuud oo dalkii deegaankaba wax weyn ku taray. Si sharaf leh iyo karaamo leh ayaan inigu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo taageeradiinaba. Kulley hadal badan haan ma buuxsho, ragga iga horreeyey baa dhameeyey, weeleeyey, sida u qurux badanlana kasoo sheekeeyey. Marka si aanan inigu caajisin, idinkan dhalinyartayda aad tihiin, aqoonyaankayga aad tihiin, kulley war badan baa inoogu dhiman xildhibaanka. Marka si aan space isaga u siiyo, waqti badan iga cuni maayo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Khadar Gaas u mahadsan yahay, weliba si kooban kuu soo dhigay. Haddaba waxaan soo dhaweynayaa xagga dhalinyarada u galayaa qabanqaabiyihii koowaad. Qabanqaabiye keliya maahine, haddaad hawl qabanayso kolkaad ama wax shaacisa ama aad awaamiir bixiso, hadday shaqadaasi dabagal yeelato mid midho dhashay noqotaa, laakiin hadday dabagal yeelato waxaa laga yaabaa inuu gaab yimaado. Maxamed Farxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiin, maalin waan usii mahad celinayaa. Ilaa xalay waa ilaa suxuurtii buu igu soo celiyay aniga laftigay. Marka qof kastana saa inuu celin waa dabagal arrintaas. Maxamed Farxaan, soo dhowow.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Laba mahadnaq baan soo jeedin lahaa. Ta koowaad waxaan soo jeedin lahaa xildhibaan Kamaal oo runtii tamartiisa iyo dadaalkiisa ku bixiyey in uu bulshadiisa wixii uu ka qaban karo baahidooda iyo ciddii uu la kaashan karo iyo xitaa badaha kala talowday inuu Ilaahay kusoo guuleeyey. Horta waan u mahad celinayaa, Ilahay baana mahadleh, mahadda labaadna Kamaal baa leh. Xildhibaanada kalena iyaguna waa kulley toole far keligii fool ma dhaqdo. Waxaan qabaa in hawshani ay isbeddelka dhacay uu qayb ka noqonayo oo dad isku aragtiya dhinac u wada socda markay yimaadaan ayuunba xirgeli karaan. Nin walba inuu kaalintiisa qaadanayo hala kala bato. Iminka hadda waxaa halkan ka hadlayay oo ugu dambeeya oo soo qaadan karaa xildhibaan Maxamuud. Rag baa igu yidhaahdaa wali horta ninkaasi malaha magacaabis ma rabo, xukuumadda uu shacabka su'aalaha ku saabsan oo xukuumadda weydiinayo adagha. Marka yani nin walba oo xildhibaan ah waxaan aaminsanahay inay xildhibaanadani ay isbeddel badan muujiyeen, matalaad dhab ay yihiin. Xildhibaankii marka uu dadaalkaas muujiyo, shacabkiina markaa hawl baa u taala. Qofku markuu dadaalayo, qofka waxa weeye biniaadamka mahadnaqin, Ilahayna ma mahadnaqo. Waxa isku xidhay markaa waad garan kartaan mahadnaqa Ilaahay, waxa mahadnaqa biniaadamka ku xidhay dee arrin fudud maaha. Bimacnaa biniaadamka ku ag jooga eed arkayso wuxuu qabanaya haddaad mahadnaqaydo, Ilaahayna awooddiisa aanad garan karinba, aanad cabiri karin, maskaxda isagu mahadnaqooda kaanaysa. Marka waxa weeyaan aad buu mahadsan yahay dhalinyaradii iyo haweenkii iyo tiimkii magaalada Jijiga iyo goob doorashada Araabi waqtiga badan geliya si xildhibaankoodii ay ugu yaraan u yidhaahdaan waad mahadsan tahay xildhibaan, hawshaa nagu matashayna, way mahadsan yihiin. Waa rabadaan in haddana aad soo kala hadaan diyaaradii aroorta hore ku qornayd. Waxa weeyaan inaga laftigiinu qayb baad ka tihiin lacagtaa la soo ridayo. Haddii aan saxiixaa joogin, ugu yaraan waxa weeyaan qaybtiinii waxaad kaga qayb qaadateen, waad mahadsantahay iyo kala haada. Marka aad baad mahadsantihiin dhalinyarada meesha joogta. Qofka biniaadamka waxaa yidhahdaa raximullah Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa yidhahdaa, qofka nafta ku jirta iyo himadda ku jirta ay weyn tahay jirkiisaa daala oo waxa weeyaan uu salaad weyn tuko, halkan safar gal, qofkan caawi, ummadaada waxu qabo ayaa noqonaysaa. Qofka jirkuu daalaya. Qofka himadda ku jirta ay yar tahayna jirkiisaa raaxaysto, uu iska hordayaa moogta oo culays badan ma qaadaya. Marka Kamaal waa dadka tirada yar ee waxa weeyaan aan isleeyahay himad weyn baa ku jirta. Marka isaga iyo inta la midkaa waxa weeyaan Ilaahay ha la garab galo iyo xildhibaanada kaleba. Aad baad mahadsantihiin, khayr badan baan rajeynayaa. Ramadaan kariim.
Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa wiilka daada yar ee Asad Rashiid Maxamuud Warsame oo isagu ahaa isku xidhihii xildhibaanka iyo qaybtan airportka security-ga. Asad, waad mahadsantaan ku leenahay, adeer, soo dhawow. Waxaan u yeerayaa Roodo Baroon. Roodo Baroon waa gabadh iyaduna aada dhinaca abaabulka ku wanaagsan, way mahadsan tahay, halayla soo dhaweeyo. Rooda, soo dhaweey kelmadda.
Ani horta codkeyga microphone. Ramadaan kariim. Horta aad baad u mahadsantihiin, wejiyo badan iguma cusba, aad baan u wada garanayaa. Xildhibaanka Kamaal Xaashi waxaan leeyahay, Kamaalow, soo dhawow, maasha Allah. Dee anigu haddaan sii hadla hadalka xildhibaan badan baa fadhiya, inteeda yarad baan ku tuurayaa. Salaamu calaykum Soomaali weyn dhammaan, salaamu calaykum Soomaali weyn dhammaan. Salaanta u waraysa xildhibaankeena iskale, salaanta labaadna madaasheenaba iskale, salaanta saddexaad waxaan soorya idinka dhigay oo waa soliga nebiga iyo suuradaha Qur'aan. Kamalow ambalyiyo salaan diraniga guddoon, kamalow ambalyiyo salaan diraniga guddoon. Maraykana Yurubka midabku ku faanayaa, Maraykana midowga Yurub buu ku faanayaa, deegaankeenuna Kamaal buu ku faanayaa. Wargeedku gunta waa kamadii barka waa 500, wargeedka gunta waa kamadii barka waa 500, shanilamoodyo shisheeyuwa ka cabsado. Kamalo waan ku duceeye dabka ha jiro, allowse ducadayda yandaaleed lagaaga shubin, cadow ku doonaya dulilaati kama helo, Burhaan lagu saarya iyo balmalaa'igeed oo mahalkii Nebi Sulayban lagugu deeq, dulqaadkii Nebi Ayuub daaqadaha ku xidho. Aad baad mahadsantihiin, maadaama la badan yahay waad mahadsantihiin.
Farxad bay tahay inaan ka mid ahaado oon ka qayb qaato soo dhoweynta xildhibaankeena mugdiya miisaan kale. Marka hore salaan dhiiran igahoo dhammaantiin. Marka xigta dhambaalada weedhahaygu dhigayaan dhugta oo u fiirsada. Dhurwaa iyo mid liitiyo ri isdhaadhidiya neef inta dhuuni raacdiyo raradiisa dhuunyada iga dhaafarkoodo. Dhammaan inta waxgarad ee dhimir caafimaad qaba Rabbigay u dhiibow ku dhawaaqo oo dhaha xildhibaankan ku dhaato wadaa guusha dhaliye magacaagu dheeraa. Dhalintaad ku tabacdaa dhiiranoo dhawaaqdo kula dhidibka guusho waxa tahay lafdhabartii deegaankan ku dhigannahay ee guusha noo dhali dhaxalaanu hantine. Abaalkaada dheeroo hadal uu dhammaynayn ee Rabbigay ha kaa dhigo dhaxalkii fardowsaad.
Waay Dheeman, aad bay umahadsan tahay. Gabdhihiina sidaasaan iyagana ka qaybgalkoodii. Imika waxaan u yeedhayaa Mursal Maxamed, soo dhawow Mursal.
Aan kusoo dhaweynayno Kamaal, waan mahad celinayaa. Sidoo kale Kamaal xildhibaankeenna, xildhibaan Kamaal, guulaha waaweyn ee uu inoo soo hooyey, waxqabadkiisa maanta aan halkan wada fadhino, waan rajeynayno inuu sii xoojin doono, uu sii socon doono. Waa mid aan filaynay, waa mid aan magaranaysaayey aan doorashadii hore iyo codkii aan siinaynay aan ka filaynay weeyaan. Marka waxaan leeyahay Kamaal, wixii aan u dooranay runtii midhaheyga waan aragnaa, waan kaaga mahad celinaynaa. Kamaal aniga wuxuu ahaa horta waa xildhibaan Kamaal waa saaxiibkay jaamacad, waxaan wada joogi jirnay Bahardar University. Runtii wuxuu ahaa xubnaha aniga modelkaya ah, annaga oo dhoormiga iyo u dhaxayna oon ma garanaysaayey cafeteriyaha iyo library-ga iyo meesha yareen ma garanaysaayey shaaha ka cabno. Isagu wuxuu ahaa mid dadka dhex galay. Waqtigaasoo aan cabsoonanay ayuu isku soo sharaxay presidentka Journalism and communication. Waxaan xasuustaa isagoo oo ay gidaarada jaamacadda boorashiisu ku wada yaalaan, sawirkiisu ku dhegan yahay, mucjisay u ahayd berigaa, fresh baan ahaa. Waxaan kasii xasuustaa K knowledgeable, A active, M multicultural, L linguistic. Magaciisiibuu ayuu brand ayuu magaranaysaa, fariimihiisii ayuu ku gudbinayay. Marka waqtigaasi hanka iyo hiigsigiisa aan anaguna magaranaysaa hoosta eeganay, waan dareemayay inay tamar badan ku jirto. Qof aan ku dayrano ahaa. Waqtigii uu soo qalin jebinay aan nimidnay ayaan one day baan ku odhanayaa, waniyo ad waxaad ku fiicnayd Etoobiyada, waayo markaa uu doorta lahaa dee Oromadii buu la hadlayaayo, khanaa turuu khanaa khanaayo uu sheegayaa, xaggan amaantakhii i doortaay, xaggan Axmaarigii buu ka hadlayaa, 10 luuqadood buu ka hadlayaa. Marka waxaan ku uhi, waniyo adigu adoo xaggaa sara malaha loo tago oo dadkaa dhex gala ayaad ku qurux badnayd. Runtii himiladaydii iyo fariintii aan maalinta u sheegayey way dhabowday. Wuxuu noqday mid ka mid a xildhibaanada magaranaysa federaalka kuwa ugu muhiimsan. Maantana golaha ugu sarreeya ee xildhibaanada heer federaal buu ku jiraa. Waan aragnaa guulihiisii. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonto. New prime ministerka mustaqbalka ee welibana Muslim ah ee ina hogaamiye inuu noqdo ayaan ku ducaynaynaa Ramadaanta Ilaahay ha ka dhigo. Wuu mahadsan yahay xildhibaanku, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan mahad celinaya. Kolley hadal waa la dhameeyey, aad baa mahadsantihin.
Xildhibaanada sharafta leh, madaxda iyo dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee soo dhaweysay xildhibaan Kamaal Xaashi. Marka koowaad waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle horta halkan isugu keenay maanta inaan soo dhaweyno xildhibaankeenii Kamaal Xaashi. Xildhibaanku horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa xildhibaan heer federaala oo inagu matala matalada heer federaal, ummaddana maad garanaysaa wax badan u qabtay. Marka xildhibaanku wuxuu hayaa mas-uuliyad culus. Mas-uuliyaddaana dee maanta waxaan halkan u joogno ee ah inaan uga mahad celinno waa mas'uuliyaddiisaas. Ta kale ee halkan suukeen keentay waxa weeyaan safaradiisaas uu marayo ee uu ku raadinayo danta shacabka ee danta guuda, oo shacabkii maad garanaysaa uu dib ugu soo noqonayo, haddana la tashi guud haddana uu la samaynayo. Taasina waa qodob kale oo ah inaan aad iyo aad ugu mahad celinno. Ugu dambayn waxaan ururka horumarinta deegaanada Harawa oo isaguna ka shaqeeya dhammaan dhinaca kaabayaasha waxbarashada, dhiirigelinta iyo hadday noqoto dhinaca dhaqaalahaba, ayaan anagu ka nahay dhalinyar haddaan nahay. Xildhibaanada inta halkan joogta iyo intiina kaleba waxaan rajaynaynaa inaad si fiican noola shaqayn doontaan, annaguna aan nila shaqaynayno. Diyaar mautiin inaan ka wada shaqayno Harawe? Midda kale marka la yidhaahdo dee waxaa la moodaya in degmadeenni yaraa Harawe. Harawe keliya maaha, macnaa xildhibaanada dhammaan intan goob doorashooyinka Araabi oo dhan, min Wajaale laga bilaabo ilaa iyo Dambal, ayaan dhammaantay ka shaqaynaa. Marar badanna waan ku qabanay. Kolley adeero uu og yahay oo qaybta suugaantan dee dhiirigelinta dhalinyarada soo kacaysa suugaanta iyo sidoo kale waxbarashada inaan ka qayb qaadano. Marar badanoo buugaag geynay baa jirta iskuullada oo maad garanaysaan ka qayb qaadanay. Haddana waa ku jirnaa oo waxaan rabnay inaan bilowno dee bisha Rabadaan baa naga soo dhex gashay qaybo kale oo ah inaan iyaga ka qayb qaadano, dhalinyarta aan dhiirigelino waxbarashada hadda kusoo kacaysa. Hadda systemkii waxbarasho maadaama uu isbedelay, systemkii laga dhigay university in lagu galo imtixaanadii heer dee labiyo tobnaadkii ahaa, dhalinyartu waxay u baahan yihiin inay aada isku diyaariyaan, ay library helaan, resourcigii ay wax ka akhrinayeen ay helaan. Marka taas kii ururku ka shaqaynayo iminka ayaan bilaabi doonaa insha Allah dhowaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka idinkana waxaan rajaynaa markaanu shaacino inaad nagala qayb qaadataan xildhibaanada iyo dhammaan dhalinyarada kaleba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ururkaana la socda naga warhaya.
Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen. Xildhibaanada nala soo dhaweynaya, xildhibaanka ayaa ka bilaabay oo runtii iyagu unug iyaga ka mida soo dhaweynayay, walow tiradoodu kooban tahay, haddana xildhibaan marka la yidhaahdo sida uu halka xildhibaan bulsho badan u matalo, halka dhowrka qof ee xildhibaanna waxay matalaan golahooga. Marka si guud golihii idinkaa matala. Aad baan idinku mahad celinayaa ajiibitaankiina iyo kasoo qaybgelitaankiina iyo garab istaanka xildhibaankiina. Waxay caddaynaysaa sida aad u tihiin xildhibaano isgarab taagan oo midaysan. Marka la arka xildhibaano midaysan, bulshaduna waxay u dhaqaaqaysaa ama u jahaysanaysaa Inay iyaguna midoobaan. Haddii se la arko xildhibaanada oo kale joogjooga, dee bulshaduna iskuma soo dhawaanayso. Midnimadiina aad baan idinku bogaadinayaa. Kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumar, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan gudbin lahaa un hal fariin oo ah sida xildhibaanadaas iskugu duuban yihiin ee ay had iyo gooraa ay gacmaha isku haystaan, ka bulsho ahaan waxaan soo jeedin lahaa, xildhibaanaduna ay codsadeen, inaan inaguna isku duubnaano oon garab istaagno. Waayo haddii iyagoo keliya ay meel socdaan waxba ma suuro galayaan, laakiin haddii la helo bulsho garab taagan, wax walba way suuro galayaan, deegaanka ka suuro galayaan, dalka ka suuro galayaan. Marka inta dalkay nagu matashan inaan garab taagnaano, inta deegaanka nagu matashan inaan garab taagnaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Ramadaan, Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kolley maan diyaar garoobinoo xildhibaanka igu soo dultuuray. Waana Ramadaan. Kolley mas-uuliyiintii iga horreysay, xildhibaanadii, aad bay uga soo hadleen waxqabadka xildhibaankeena heer federaal, Mudane Kamaal Maxamuud. Waxaan leenahay welcome. Dhalinyarada iyo dumarka kasoo qayb galay madashana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Xildhibaanka waxaan leeyahay kolley hadal badan igama banaano, dadkii iga soo horreeyay baa soo hadlay. Xildhibaan, dadaalka aada wado Ilaahay ha kula garab galo, intaas iyo inka badanna waan ku rajeynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof walba guul gaadhay dad badan baa ka dambeeya. Anuuna hadalka sii dheeraan, dadka badan naga dambeeya daha dabadiina caawiya waxaa ka mid ah oo hadda aan intaan hadlin ka hor intuu adeer Aadan yeeray haddana yar iloobay, Asad baa jooga. Asadoo balkaalay, anoo halkan taagan baad dhowr qodob aad odhan, kadibna waad laaban doontaa. Waa documentation oo qof inuu meesha ka mid ahaado baan rabaa. Marka Asada waa any feeling aad leedahay iskaga hadal. Asad dadka hadlaya ma ah, laakiin dadka dadaalaya, dadka garab taagan oo dadka caawiya wey. Waa dadka kooban inta badan waqtigooda ku lumiya inay shacabka garab istaagaan. Waxaana waa iska rabaani oo dadka qaarkood naftoodan bay ka fikiraan, qaarna qoyska, qaarna bulshada ballaaran. Marka kolley isagu inuu hadlay u malaynayo isa soo taagay. Asadaad mahadsan tahay, anaa ku hadlay, anaa ku hadlay. Hadda haljeynta yaan toos soo laabanay hadduu Alla yidhaahdo. Horta xafladan hadda isku nimid ee soo dhoweynta ah waxaanu ku mahadnaqaynaa Ilaahay ina abuuray. Waad ogtihiin marka uu Ilaahay nimcadu ku siiyaad ku mahadnaqdo way ku ziyaadayaan. Marka guushaa noo soo hoyatay, Ilaahayna garab galay, dhammaanteen aan magaratay aan door ku leenahay inaan Ilaahay ku mahadnaqo maa isku nimid. Markaan tan ugu mahadnaqno guulal badan baa imaanaya. Hadaladii iga horreeyey waad aragteen, waxay u badnaayeen duco iyo dardaaran iyo farxad. Waa bir Ramadaan intanoo la aqbala dee mooji aniga iyo xildhibaanada kale ee hadda ila fadhiya iyad kastoo halkan masabkeeda ku fadhida, insha Allah wax badan baa laga faa'iidaysan doonaa. Qof walba halkuu ku safan yahay buu insha Allah horumar badan ka heli doono. Marka aad baad mahadsantihiin. Guulaha inoo soo hoyday, awalan waa in la ogaado, moran ma laha, waa guulan inoo soo hoytay haddaan nahay xildhibaanada goob doorashada Araabi saan wada dhannahay. Aniga waxaan ahay xildhibaanka heer qaran ee goob doorashada Araabi ku matala, maadaama aan kii guud Maxamed Farxaan baa inta badan yidhahda xildhibaanka guud. Marka madax xildhibaanka heer qaran aan ahay, aan hor kacayo iyay noqotay inaan iyaga matalo markasta socdo, laakiin guusha oo dhan insha Allah mid aan u wada dhannahay haddaanu xildhibaanada goob doorashada Araabi inay caddaato. Weliba gaar ahaana xildhibaan Xasan iyo xildhibaan Khadar oo runtii aad garab galay in badanna insha Allah isla soconnaa, kuwii kalena ay saas ay ku jiraan. Haddana hadba se loo kala dadaal badan in la huso ay muhiim ay tahay. Marka aad bay wada mahadsan yihiin. Qodobka labaad in caddeyn rabana, marka xildhibaan la dhaho horta ogaado qof walba dadaalkiisu wata, oo qaar qoraalo badan bay hareeyaan, qaar damqasho badan bay muujiyaan. Haddana waafajinta Ilaahay baa iskale. Miisaaniyad cad oo halkaa inoo taallo wax lagu qabtaa bay yaraatee ma jirto. Marka haddaad aragtaan in mid kamid a anoo kale in meel wax ka soo dhigo Ilaahay suurtageliyo, iyo kuwa kale ani xildhibaanada la jooga waa waafajinoo barina kuwa kalena waxun bay soo turi doonaan. Marka haba yaraatee xildhibaan xildhibaan la tartamaya ma jirto. Fikir caynkan in la qaato marnaba wax saxa maa. Waa un dadaal la wado muddada 5 sana aan leenahay. Hadduu tukale nagu darsadana markaa kolba mid buu Ilaahay u waafajinayaa, ka kalena uu ku xigi doonaa.
Xildhibaanada heer qaran oo hadda ila joogay, Dr. Cabdirashiid oo irbadna la joogay, Xildhibaan Osamo ilaa imika nala fadhiista, waa xildhibaanada sida gaarka inta badan isla lugeyno, wada tashano, in badan ka hadlayno, odayaabaysa runtii dareenka ee ku jira ee in ummaddan ay horumarto. Waxyaaba badan ee ka dhex guhaya markaad aragtaan uu yahay sida caalamku maanta u fikir in bulshada la hormariyo. Marka iyaga laftigooda talooyinkooda iyo fikrada badan ee ay inta badan aan isla wadaagaynay ayaa ka mid ahaa guulahan ii soo hiday oon anagoo ku matalaya magaca goobdoorashada Araabi. Taas waa taas. Markaa dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan iyo shaqaalo badan oo safarkaa dheer markaad tagayso, meel cusub aad tagayso, dadka badan isnoqon, dad badan baa isku xidhkii ka shaqeynaya, qaar baa baraha bulshada aad u adeegsanayo oo soo dhoweynta hooga saarayay, hambaleynayay. Marka idii soo dhaweysay, idii maanta soo ajibtay maaha, laakiin idii maalmahan oo dhanba soo waday, haddana sii wadi doontana way ku jirtaa. Aad bay wada mahadsan yihiin. Qof walba meeshuu joogo ayaa mahadnaq ha gaadhooranaya. Laakiin intiina maanta iyadoo Ramadaana saasuu hurateen, hurdaadan ku noqon ilaa iminka adeeda ee kuleelka wax kaad u duqaateen, taas mahadnaq gaar ayaa nii leeyahay. Abaal weyn oo nii hayaa. Waxay yidhahdaan habashidu iyo korta kansaw alshaan dadka maalmaha khatarta ayay yidhahdaanoo. Marka waad xulantihiinoo taageero hulan baa tiin. Aad baan iga mahadnaqayaa. Waad muujiseen dareenkiina iyo guushiina tahay baad dareenteen. Taan bay muujinaysaa. Haddaadan guusha gacan ku lahayn, culeyska iyo dardaarankaas iyo dhabar adeegaas maadan yeelateen. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaanan sheekada dheergelin, waxaan runtii nii sheegayaa dadka qurbaha jooga iyagana ma garatay aan matalayno ka xildhibaan ahaan, aad bay ni jecel yihiin. Salaan iyo kalgaceel ballaadhan iyay ini soo dhiibeen, taana iga guddoonaynu oranaya. Aad bay ni jecel yihiin, iyagana halkan ka salaama. Marka unu soo laabto socdaalkaygan dalka Maraykanka muxuu daarnaa weeyi iyo guusha ka soo hoyatay. Runtii waxaan noo soo hoyday saddex guul baa oran karaa oo kala duwan. Guusha koowaad oo ah muhiimadda weyn aan u tagnay waxaa ahayd, annagu haddaanu nahay xildhibaanada goobdoorashada Araabi, waxaanu la nimid hindise la dhaho Arabi Development Initiative ama hindisaha horumarinta Araabi. Hindisahan geedi socodkiisa ee fikirkiisa haddaan nii soo koobo, waa hindisa diiradda saaraya in maalgashi ballaaran waddanka gudihiisa laga sameeyo si ay dhalinyaro badan shaqo abuur u helaan, dad badan ama dhalinyaro ha aadaan ama bulshada qaybeeda kala duwan oo maskax iyo muruq haysta, laakiin ay maalgashi sameeyaan lacag la'aan amaba lacagtu ay gaabsi ku tahay, inay dadka qurbaha joogana lacagtooda ku tarsadaan, kuwii waddanka joogana ee maskaxda muruqda ku tarsadaan, saasna iyo iskaashi la noqdo oo halkaas wax fiican laga macaasho, halkii bishii wahun la qaadan lahaa ay noqoto mid maxaan yidhahdaa ay iyagu ma garatay sheer ku ahaan doonaan oo ay wax fiican insha Allah ay ka qaadan doonaan. Marka fikirkaas waxaanu ka bilaabnay goob doorashada Araabi, magaalooyinka waaweyn ayaan shir la yeelanay. Shirkaasoo ay wada dhanaayeen dhammaan odayaal, dhalinyar, shaqaale dawlad, intuba fikirka ay nala qaadeen. Markuu fikirku markuu kuu soo dhawaanaa dadka la wadaagto, anoo la socda xildhibaanada kale heer deegaan, wayna la qaateen, way soo dhaweeyeen, wayna jeclaadeen. Marka waxaa ku xigay inuu hindisahaasi socdo, qaybta kale ee qurbaha joogtana shir lala galo. Marka shirka koowaad waxaanu ka qaban, waxaanu insha Allah nooga hirgashay inuu ka dhaco gobolka Minnesota, Maraykanka. Marka shirkan koowaad haddana sidii u koobnaan baan ku waday. Waxaan shirkaa la yeeshay jaaliyadda ka soo jeeda gaar ahaan goob doorashada Araabi, si marka hore la arko fikir inuu yahay dee mid socday iyo mid kale, sa markiisa horeba ka deegaankaba ku koobnaa goob doorashada Araabi. Shirkaas si fiican buu u dhacay. Fikrada iyo hindisaha aad bay ula dhaceen, aad bay usoo dhaweeyeen. Isla annagoo halkaa gobolka ku suganba dad badan baa la yimid inay ficil ahaan iyo diyaargaroob ahaanba ay ka qaybgalka ay muujiyaan. Markaan taa aragn inay hirgelayna, waad ogtihiinoo markaad xildhibaan tahay, goob doorashadu waa meeshaad ka soo jeedo, laakiin waxaad matalaysaa deegaanka si guudna, waxaad matalaysaa waddanka guud. Markaan gartay inuu fikirkaa noqday mid socday, anoo haddana weliba lasii tashanaya xildhibaanada kale goob doorashada Araabi, inaan kulan kasii ballaadhan oo dhammaan jaaliyadda Soomaalida deegaanka Soomaalida kasoo jeeda aan la yeelano. Ta hore sababtaan teena ku koobnayna, maadaama fikirka xagga hoose laga bilaabo korna usoo ballaaranayo. Marka kulan ballaaran kulan inaad daawateen baa laga yaabaa, gobolka Ohio dalka Maraykanka ayaa noo suurtagalay ee dhammaan jaaliyadda Soomaalida u dhanaayeen. Shirkaasina aan runtii ugu faahfaahinay barnaamijka.
Maadaama fikir la isticmaali kara yahay deegaanka guud ahaan meel walba iyo taa wadamada dariska laga faa'iidaysan karo, taana fikirna la qaateen ay dad badanna ficil ahaan iyo diyaargaroob ahaanba ay muujiyeen buu noqday. Anigana runtii aan u ballan qaaday deegaanka meel kastoo deegaanka degmo iyo doontaba ha noqotay, hadday rabaan in lagu xidho, hadday rabaan xildhibaanada kale deegaanka Soomaalida, kuwa heer deegaan, kuwa heer qaranba, aan u ballan qaaday in isku xidhayo meesh ay doonaanba deegaanka inay ka maalgashadaan. Muhiimaddu ay tahay inuu fikirka dhaqaaqo. Kaasna alxamdulillah wuu noo hirgalay. Markaa uu noqday hindisa goob doorasho Araabi ahaan loo bilaabay, heer deegaanna maanta fikirka la qaatay ee ku dhaqaaqiisana diyaar loo yahay. Insha Allah aan rajeynayna maalgashi badan oo deegaanka ka hirgeli doona ay dadana uga faa'iidaysan doonaan. Kaasi marka waa ka koobaad een ku guuleysanay, Ilaahay baa mahad iskale. Guusha labaad waxay ahayd, taana ay weli ay ku xidhan tahay waxaan halkan ku bilaabnay, waxaa ahayd marka aad runtii aad hadda halkan joogto, baahiyaa badane ay bulshadu sheeganayaan, haddaad tiraahdo waan ku dabooli karnaa miisaaniyadda dowladdu, way adag tahay. In hal abuur lala yimaado, ila dhaqaalo kale la raadiyo, markas waa laga maarmaan. Haddaanu nahay xildhibaanada gobdoorashada Araabi, waxaan inta badan ku dhiirigelinaa shacabka matalayno inay wax badan iskood qabtaan, wax badan oga qabteenoo waad ogtihiinoo waxaa lagu yaqaanaa inay jid badan iskood iska furtaan, inay iskuulo badan dhistaan, inay xarumo badan oo caafimaad ay wax badan u qabtaan oo ay dayactiraan. Xitaa marka ugu dambeeyeen aan kormeerka ku jirnay laftigeeda, howlaha aad baa lagu yaqaanaa. Annagana markaa taasaana dhiirigelisay bal inaan waxun ku darsano. Marka annagoo xaggan joogno, anoon weli Maraykanba tegin, had la yidhaahdo Muslim Aid USA xiriir aan la sameynay iyo aan ku guuleysanay inay nagu deeqaan 100 sariirood iyo 7 wheelchair insha Allah nagu deeqeen. Taana si cadaalad ayaan u qaybinay dhammaan xarumaha caafimaadka ku yaala goob doorashada Araabi. Taas dabadeed waxaan isku daynayna qoraallo badan iyo qorshayaal badan, proposal kasii ballaan sii hareyno oo si aan deeqdu ay yaro ballaadhato ilaa heer deegaan ilaa heer dal ay noqoto. Alxamdulilah, qoraaladan hareynay iyaan ka daba raacay haruntooda, iyaan Maraykanka u tegey, sharaxaad badan iyo wadahadal badan dabadeed alxamdulillah waxaan ku guuleysanay deeq ma garatay ah lagu qalabeynayo xarumaha caafimaadka iyo dawooyin isku jiraan. Marka lacag ahaan la cabirana noqonayso 14 milyan oo dollar, lacag yar maaha. Taasna waan ku guuleysanay, Ilaah baa mahad iskale. Taas oo si officially heshiiskuna ka dhacay safaaradda Ethiopia ee ku taala caasimadda waddanka Maraykanka ee DC. Marka annagoo gacanta ku haynay qaybinta deeqdaas, waxaan jeclaysanay iminkana matalaadu inay kor u kacdo, heer deegaanna aan fikirno, heer dalna aan fikirno. Marka si guud deeqda 50% wuxuu soo hoynaya deegaanka Soomaalida, laakiin dhammaan deegaanada Ethiopia waxaa ka faa'iidaysanaya deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromiya, deegaanka Amharada, deegaanka Benishangul Gumuz, deegaanka Central Ethiopia loo yaqaano iyo deegaanka Heridan dariska aan nahay. Marka 50-kaas deegaanada kalaan siinay sinde aan matalaada aan muujino oo matalaada ee Soomaalidu maanta ay saaran tahay inay waddankaba ay matalayaan. 50-ka kalena deegaankeena Soomaalida oo saddex gobol u qaybin doono: gobolka Faafan, gobolka City iyo gobolka Jarar. Annagoo arkayna gobolada deriska aan ku bilaabnay marka hore, insha Allah socon doonta. Laakiin wax kaloo ku holeynayna jirin. Hadda gobolka Faafan marka la yidhaahdo oo kale lagama tegi karo cusbitaalka Kaaramaare ee qadiimiga ee cid kasta ama ayeydii ama awowgii lagu soo daweyn jiray, lagama tegi karo, kaasoo kalaa ku jira. Marka intaan baan herinay, laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaan deegaanka qaybihiisa kalena aan gaarno. Taana marka waa guusha labaad aan ku guuleysanay, Ilaah baana mahad iskale. Guusha saddexaad aan ku guuleysanay waxaa weeye, waad ogtihiin markaad tiraahdo xildhibaan baan ahay, aad bulshadhan aad u tagto ood la hadasho, aad is hortaagtaan, su'aalo badan baa imaanaya. Waxaa sidoo kale kasoo qayb gelaya soo dhaweynteeda walaalahan Soomaalida ee wadamo deriska ka yimaada. Marka guusha labaad waxaa ahayd inaan runtii aan fikiro badan oo runtii ay ka qabeen deegaanka Soomaalida ama dalka Ethiopia laftigiisa aan dib uga saxno. Dad dhowr sano, dee tobano sano oo ugu dambeysaa jirta inay Ethiopia yimaadaan, warkii hore un ku qufulan yahay, habeenay dhalaarna ay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkooda caadiga ee halka ay ka wadaan ay ku mashquulsan yihiin, laakiin inta badan aanan ogeyn halkay wax marayaan. Wararka markaa la baahiyana, Soomaaliya waxay ku mahmaadaa Been fakatay run ma gaadho. Marka haddii mar war lagu siiyo, war kale una ka daba imaan, taan baa ayaad haysan doontaa. Aan runtii si fiican aan waaqici yaalla aan uga warramay. Haddaan ka deegaanka si fiican igu soo koobo, deegaanku maanta waa nabad. Deegaanka Soomaalida waxaa la odhan karaa 100% waa nabad. Cid kastoo rabta inay timaado, maalgashato, waa la soo dhoweyn karaa. Waa meel ay cid kasta ku maalgashan karto, nabadna ah. Soomaali oo dhanna dee runtii marka laga hadlayo oo matalaada dowladda ay ka muuqato oo dee dowlad qabiil gaara u xiran inayn ahayn oo qabiilada Soomaalida oo dhan heerarka kala gedisanee ee dowladda ay ku matalayaan kuna jiraan, dowlad deegaan Soomaalida dhan ay matalaysa inay tahay aan runtii aan ugu fiicnay. Marka dalka Ethiopia la yidhaahdana, isbeddelka kabacdi masabkay Soomaali ka taagan tahay Ethiopia inuu kii hore ka duwan yahay. Waad ogtihiinoo marka aad iskuullada tagtaan, sow tartanku sow kaalmaha maaha, kaalmo hore umaad gashay baa las yidhahdaa, soo ma? Marka annagoo kaalmaha ka duulayna Soomaali meesha Ethiopia ka taagan tahay, waxaan ifiyan baa dib halkana ka dhawaaqaya. Marka la arko qumeed ahaan, waad ogtihiinoo waddankan waxaa lagu qiyaasaa dad dee 120 milyan wax ka badan ay degan yihiin. Haddaanu Soomaali nahay, marka tiro ahaan loo arko, saddexda qowmiyadeed ee ugu tiro badan baan ku jirnaa. Hadda waa Ethiopia, saddexda qowmiyadeed ugu tiro badan baan ku jirnaa, waa safka hore. Marka ballarka dhulka laga hadlo, waxaan nahay saddexda deegaan ee ugu dhulku ballaaran baan nahay. Marka Soomaali Ethiopia inay dareen lahaansho ku lahaato, kuwa deriskana Soomaalinimaan wadaagnaa, Soomaali baan nahay, waa dhiiggeenii bay yihiin. Marka jinsiyad la dhahana dee Ethiopia matalao, annagii ee dee safka hore ku jirna meelahan ka degannahay, de hadday dhulkooda u arki waayaan waa dhibaato, waa dhulkoodii oo Soomaali baa iskale Ethiopia yaa la odhan karaa maanta. Marka lasii ballaariyana Geeska Afrika Soomaali baa iskale. Siyaasadda Ethiopia maanta waxaa taagan, markaad aragtaan sidii hadda ka hore ahayd taakulyemani, haddaan Soomaali nahay siyaasadda dadka safka hore maanta ku jiraan nahay. Haddaan galaangalka badino, cid inaan maanta waddanka ra'iisul wasaare ka noqono haba yaraatee noo diidaysa, sharci noo diiday haba yaraatee ma jiro. Hadda kahor sharci baaba noo diidi jiray ay dowladdu dhigtay, wixii baa maanta furfuran, galaangal ballaadhan baa jira. Markaa Soomaalidu inay Ethiopia lahaansho dareento oo Geeska African aan leenahay la dareemo oo la arki doono Soomaali Ethiopia hoggaanka u haysa, ka Jabuuti u haysa, ka Kenya u haysa, ka Soomaaliya u haysa. Xitaa maalin dhaweed Eritrea waxaan ka daawanayay nin afayaan Eritrea u ahoo markay xaaladii Ethiopia Soomaaliya ay kacsaneed, isagoo afayaan af Soomaali wax ku warramayo, Eritrea halkay ka taagan tahay BBC ka warramay, haddaad dhegeysteen. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa geeska annaga ugu laandheereysan oo Geeska Afrika Soomaali baa iskale, waxba yaanaan kala qayqaybininba. Marka fikir aynkaa la yeesho oo la dareemo inay Soomaali ay sii ballaarsato, qabyaaladii yar lasku ciriiriyey kor looga baxo oo si Soomaali loo fikiro, si Geeska Africana loo fikiro oo la yidhaahdo ummadaha kale seen cadaalad u fari doona. Kolleyba geeska annagaa hoggaanka u hayn doonee, ummadaha kale nala degana seen si cadaalad ahaan u hogaana ka fikirna maayne inaas qabsana iyo oo waxyaaba iriidhi aan galo laga fiican yahay. Marka wilaayadahena kale ee wadamada dariska lafteeda joogays haysta iyo kuwa kale si yaroo hoose jifo jifas haystaba, war hooy, waanu ka ballaaranahay, Geeska Afrikaanu leenahay, kor aan u baahno si Soomaali aan u fikirno, dadkii kale nala degana cadaalad aan u falno. Markaa Soomaalinimaana deeqdadaas yaan aada ugu ilaalin jiray, waynala qaateen. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo maanta dareen Soomaalinimo le oo Ethiopiana lahaansho inay dareemaan aan yeelnay. Taasina ay ku timid faahfaahintii dheeriyaad aan bixin jiray iyo su'aalaha badan na weydiinayeen saan uga jawaabaynay. Taa lafteed marka waa guul weynoo dadku aragtay ka qabaan wadanka iyo deegaanka markuu iska isbedelo. Taasi waxay sahlaysaa inay maalgashiga la yimaadaan, isu socodku sanuu hadda yahay kasii ballaadho, isu socodkaasuna barako badan ku imaanaya. Marka Ilaahi wuuna waafajiyey saddexdaa guul. Marka safarada la baxbaxaye la soo soconayna intaan kuma koobnaan doonto. Hindisahan weliba sida gaarka ah, maadaama yahay hindisaha qurba joogta meel kastoo ay joogaan runtii khuseynayo, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan sii wadno, weliba si miro dhalana isku nimaano. Hadduu la yidhaahdo mar dambe aan u nimaano, la yidhaahdo waxaasay maalgashadeen, businesskaasay maalgashadeen, intaasoo dhalinyaraa shaqa abuur ka heshay, intaasoo dad ka faa'iidaystay. Ilaa waxaan ka rajeynaya sheekadana dambe inay noqoto wixii oo miro dhalay oo la maalgeliyay inaan aragno. Marka idinkana marka waa fursad ka faa'iidaysan doontaan. Tala iyo fikirunba ayaa meel lagu gaadhaa. Iminkana soo dhaweynta iyo dhiirigelinta mar labaad si kale laaba niga mahadnaqayaa. Xildhibaanku xildhibaanku yahay dadkiisa wey, say xildhibaanada hore sheegaan. Aniga xildhibaanada kaleba aanu ku dadaalo waxay wanaagsan ay qabteen inaan ku mahadnaqno, si ay wax kalena ay qabtaan.
Oo markaa xildhibaanku muxuu qabtay halka la oran lahaa ha loo duceeyo, wuxuu qabtayna ha loogu mahadnaqo, waana yeesheen. Xaggaan kasii wadana. Aad aad mahadsantihiin, Allahna sharfin.
Rag madaxiihii kala Habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.